Waxaan u malaynayaa dowrkooda iyo kaalintooda inaysan aada u fahminsanayn. Si kastood madax u tahay, haddana muwaadin ma dhaafsiisanid.
Waa sida.
Haddaad madax ahaan jirtay, waa muwaadin Soomaaliyeed ma dhaafsiisanid. Laba qolo waa ii muuqataa, sida aniga dee aan arki karo ama aan la sheekaystay. Qolo yacni muwaadinka caadiga ahay lamid yihiinoo fahamka ay fahamsan yihiin waxa socda ayaa sida ka ah. Waa dad oo mataqaanaa yacni niyaddoodu aan la tuhmi karin, niyad wanaagsan, laakiin fahamkii sida qofka muwaadinka uu kaleeto ayaa fahamkii si ka yahay. Marka wuxuu u qaadanayaa in wax ka hadlaysan yihiin, wax laga bi'inayo oo ama dalkii wax laga hadlaynayo u haystaa oo si niyad sami ah ayuu runtii. Mid kaloo waxaa jira ah, saan is leeyahay, guuridda laga guurayo meeshaan laga guurayo oo la deganaa jiray berigan, beriga aan deganaan jirno siyaasadda Soomaaliya oo dee duruufo aan ku deganayn 20kii sano u dambeysay, duruufo aan ku deganayn, berigaan cusub oo laga guuraya cabsi ku abuuraya. Waxa cusub oo loo guurayo ayuu ka cabsanayaa. Marka mataqaanaa oo bini aadamku dee waxaa jira nuucyo oo waxaa jira waxa cusub ka cabsada. Marka ayagana dee baaqaan ujeedinaya, waxaan leeyahay wax laga cabsado meeshaan ma yaalaan. Dastuurna dee waa wax dadku iska leeyihiin. Midda saddexaad, waxaan u malaynayaa dowrkooda iyo kaalintooda inaysan aada u fahminsanayn. Si kastood madax u tahay, haddana muwaadin ma dhaafsiisanid.
Waa sida.
Haddaad madax ahaan jirtay, waa muwaadin Soomaaliyeed ma dhaafsiisanid. Marka dastuurka marka la sameynaya, muwaadiniintu waa siman yihiin. Ama waxaad uga soo qayb qaadanaysaa la tashiyadaas ayaa uga soo qayb qaadanaysaa, ama waxaa uga qayb qaadanaysaa mataqaana baarlamaanka oo federaalka ah oo lagugu matalo ayaad uga qayb qaadanaysaa, ama adaaba fadhiya oo madax badan oo hadda qayladina wada, qayladhaantina wada, baarlamaankiina fadhiya, labadii isku darsadayna waa jiraan. Ya marka labadii dowr inuu mataqaanaa labadaba cayaaro raba. Waxaa kaloo jira dad jooga qaybta horena ku xiran tahay, waa laga soo gudbay, oo yani qofka madaxda ahi oo uu mataqaanaa yani isaga lagala tashi jira wax kasta oon cid dambe oo lagala tashaysan jirin. Marka dastuurkuna saas maaha. Dastuurku waxa waaye dadweynaha dhan ayaa lagala tashanayaa, process u gooniya ayuu maraa. Ma ahan wax oo yani arrimo siyaasadeed maahan oo mataqaana qof keligiis u xirnaan kara, sida madaxyaweyntii ama hogaamiyeyaashii oo kaleeto waagi hore jiri jiray. Marka iiradaas iyo waktigaasna waa laga soo gudbay.